Wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay waa mahadle iskuulkan keenay halkan. Waa Dacarbudhuq oo degmadii Laasgeel. Dadka wada taagan waa arkaysaa sawiradooda, inta qofkan ku taagannahay laydin sheegi maayo. Ujeeddadan meesha u taagannahay waxa weeye, waxaa jira gole ay ku bahoobeen dhalinyaro sida loo yaqaano reer Faarax ah oo gaashaanbuur ama ah, dhallinyaradaasoo qurbajoog iyo qolqoljoogba leh, dhallinyaradaasoo ku tabarucay in ay deegaanka wax ku soo celiyaan, inta dibadda joogtay, inta gudaha joogtaa markay isku tashadeen. Dhallinyaradaasoo howlo badan Ilahay ka siiyey u qabtay intii ay samaysmeen. Maanta ay taariikhdu tahay bishii 11aad 6deedii, waxaanu doonaynay inaanu dhagax dhigno. Laba meelood baanu haysanay ama mee saddex meelood baanu haysanay oo aan ugu talagalnay in laga dhisto malcaamadda ay ku soo deeqeen dadka qurbajoog iyo qolqoljoogga isku tashaday ee aan isnagala joogo, aan iska wakiilkii guddoomiye ku-xigeenkii ka yahay Anis. Waxaanu halkan maanta ka dhagax dhigaynaa malcaamad laba galaas iyo barende ah oo ay soo bixiyeen dadkaasi. Ilaahay dadkii soo bixiyey miisaanka xasanaadka ha ugu daro, qof waliba halkii uu ka soo bixiyeyna wax khayr qaba ha ugu bedelo. Dhulkan oo aanu malcaamadanna maalin dhowta aan arkaysaan aanu ka dhisnay oo ay niman ah qolooyinkan malcaamadaha dhisaa ay noo dhisan iyaga laftoodu. Dhulkan oo ay ilmo shan la bixiyeen, kii aan ugu talagalnay marka hore wuxuu noqday halka sare. Macallimiintii markaan la tashanay waxay yidhahdeen macallimiintaan isku ayi gaadhaynin, laakiin halkan inta macallimiin aanu helayno malcaamad kale waynu heli doonaaye, tan bay aanu ku dhignaa masaajidkan horteena aanu ku dhignaa bay dhahdeen markay dadka nagu bateen, ardayda nagu bateen. Sidaa aawadeed halkii loogu talagalay ugu habboonayd bay kamid noqotay bogcaddana oo reer Shalla lahaayeen, oo taa horena iyagaa bixiyey, tanna iyagaa bixiyey, kan iyagana iyagaa bixiyey. Macaagidaarka ayaanu taagannahay malcaamadda imka laga dhisto. Ilaahay iyana miisaanka xasanaadka waalidiintooda ha ka sawaabiyo. Hadalka waan isku badiyey, goor dambaan taaganahay, intaa yaro kooban baan odhanayaa. Aad baan idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamayaa dhammaanba cid kasta oo dhegeysanaysa clipkan. Kolley guddoomiye Mustafa dhameeyey ujeeddada halkan loo dhagax dhigayo, cidda bixisay iyo cidda dhisi doonta intaba. Wuxuumaan raacinaya, anigu waxaan ka mid ahay ururka Barakiye Higsi oo sidaa guddoomiyuhu sheegay kasoo jeeda deegaankan. Waxqabadka iyagu wuu badnaa. Aasaaskii baan ka sheekeynayaa ururkaasi. Waxaanu aasaasnay bishii lixaad sanadkii 2016kii 20keedii. Waa iminka maantana waa bishii 11 6deedii, saa aad maqlaysaan. Waxyaaba badan baanu qabanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo ay suurtageliyey, Ilaahay noo suurtageliyey, iyo dadka u heelan inay degaankoodii wax u qabtaan iyo dadka tabaalaysan, dad magaranaysaay tabaalaysan oonu dibadaha ka caawinay baa jiray, abaarihii oonu wax ka geysanay baa jiray, dad magaranaysaay agoomo aanu ku tabarucnay baa jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana waxaanu maraynaa inaanu dhisme madarasadeed oo anfaca degaanka oo dhan, maaha beesha amba reerka amba ururka aan hawshan qabanaya. Wuxuu anfici doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay ka sijaasiyo dadka dhulkan bixiyey, guddoomiyaha oo fikirka lahaa, dadka magaranaysaay soo lacagtooda soo bixiyey iyakuna oo gudayo dabadba jooga. Waxay anfici doontaan arrinkani, iyagana ajraad u noqon doontaa xataa dadka degaanka iyo dhaldhasheed, sida bildhinadaasoo kale, caruuraha caynkaasoo kale ah. Qaar waxaa jira aanay waalidiintoodu awoodi karaynin in ay ka bixiyaan milcaamadaha amba madrasadaha. Ururkuna waa caynkaa weeye. Waxaananu rajaynaynaa dadkii howlahan geystay inay soo dhismuhu kolley wuu ka hawl badanaya waxa jeebka noogu jiro iminka. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo degaanka ah, cid kasta oo doonaysa tabarucaad inay la baxdo, cid kasta oo ganacsatahay in ay nala hirgeliso oo nala taaba qaado dhismahan iyo yegleelideedaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimi maanta baabuurkan halkan taagan oo qolo qurbajoog iyo qolqoljoogi ay Jiif Caaqil Khadar u iibiyeen oo uu soo gaadhay oo ay anihiisoo ka socdo qurbajoogga inoo keeneen. Markaa gaadhigan ayaynu ku wareejinaynaa. Intaa wixii ka dambeeya Anis baa faahfaahin doona warbixinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa salaadiinta, oqaasha, saxaafadda iyo dhallinyarada halkan taaganba. Sidaa uu sheegay guddoomiye Mustafe, waxaanu gaadhigan Toyota Land Cruiserka oon uga wakiilahay golaha la yidhaha Barakiye Higsi Bahda reer Faarax Jibriil amba Gaashaanbuur la yidhaahdo ay ku soo deeqeen amba ku soo sharfeen ba aan idhaahdo Khadar Aadan Xasan oo aan raalli ahaada oo jiifka reerka ah, taasoo aan uga wakiil ahaa, furihiina aan ku wareejin doono. Sidaas iyo magaranaysaa guddoon wacan. Ujeeddada gaadhigani waa waxa weeyaan inuu caaqilku hawl maalmeedkiisa uu beesha Ciise Muuse iyo degaankan oo dhan uu hayo uu ugu qabto haddii Ilaahay idhaahdo. Mana aha arrin oguba, waa arrin awalba soo jireen ahayo reer waliba caaqilkooda amba jiifkooda ay ku maamuusi jireen intan iyo in kan badanba. Ma aha deeqdii ugu horreysay aanu soo bixinno, ma aha magaranaysaa tii ugu horreysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa caaqilka, guddoomiyaha iyo cuqaasha iyo marti sharafta kale iyo qurba joogga halkan deeqdan la guddoonsiiyey Jiif Caaqil Khadir Aadan Xasan oo aanu ilmaabtinahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaanaan leeyahay doobir baan leeyahay, doobir Ilaahay ha ka dhigo. Intaa waxaa raaca dee waa taa kabiina lagu geliyey, dee waa adiga raganimada taala markhaati baanu ka nahay maanta inuu reerkii dee Allaha sharfay uu ku sharfay. Annaga cuqaashadeedan kale halka joogtayna kolley waxaanu dee qurba jooga aanu tolka nahay oo u sheegaynaa dee war annaguna kuyuga waanu ku jirnaaye, kuyuga dee waanu ku jirnaaye, dee annagana la soo xusa waxisiiya waxa dhaanta wixii lagugu xurmeeye. Aad iyo aad baan idiin hambalyanaya ciddii hawshaa ka hawl gashay iyo ciddii guddoonsiisay dhammaantood. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad baana u mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan guddoomayaa gaadhigii laisoo way soo gaadhay, aad iyo aad buu ii soo gaadhay. Waa mahadsantihiin ciddii ka soo shaqaysay, ciddii keentayba aad iyo aad bay u mahadsantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Run ahaantii waa wakhti kulul. Waan salaamayaa madasha quruxda badan ee tolka qaaliga ee sharafta leh iskugu yimaadeen, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, guddoomiyaha. Run ahaantii waa arrin lagu farxo. Aniga oo Saleemaan haana runtii waa arrin dhiirigeliyey tolka qaaligaana. Waxaan leeyahay cuqaashu waa mustambeedkii reerka, waa madaxa meel ka sarreysoo la taabta runtii ma jirto. Waxaan leeyahay allaahuma salli calaa Maxamed. Saa inaa caaqlada loo taageero, inaa laysku berber taago, inaa la taakuleeyo waa mid meesha ku jirta. Run ahaantii waxaan leeyahay tolka qaaliga ah waa inaa nalagu daydaa, waa inaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa inaa.